إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 218 oo nooga bilaabanaya aayadda 13aad ee min suurati Ibraahim. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay lirusulihim rusushoodii waxay ku yidhaahdeen lanukhrijannakum waa idin bixinaynaa oo idin bixinaynaa oo idin bixinaynaa min ardinaa dhulkeenna waa idinka bixinaynaa, oo latacuudunna haddii kale waxaad ku laabanaydaan fii millatinaa diinteenna. Fa awxaa wuxuu u waxyooday ilayhim ila rusuli rususha rabbuhum rabbigood wuxuu u waxyooday lanuhlikanna waan halaagaynaa oo halaagaynaa addaalimiina kuwa gardaran, walanuskinannakum waana idin dejinaynaa oo idin dejinaynaa al-arda dhulka min bacdihim min bacdi ihlaakihim ayaga marka la halaago ka gadaal. Daalika gargaarkaas iyo dhaxalsiinta dhulka laysdhaxalsiiyo liman cid ayuu u sugnaaday khaafa ka baqa maqaamii makaanu istaaggayga, oo wakhaafa ka baqa waciiddii goodigayga. Wastaftaxuu rusushii way gargaar dalbeen. Wakhaaba waxaana hoogay kullu jabbaarin mid kibir badan dhammaantiis, caniidin xaqa ka madax adag. Min waraa'ihi waxaa ka dambeeya jahannamu naarta jahannama. Wa yusqaa waa la waraabinaa min maa'in biyo xaggooda laga waraabinaa sadiidin carun ahlu naar ah, yatajaracuhu waa laqlaqaa, walaa yakaadu mana sigayo yusiiquhu inuu socodsiiyo. Wa ya'tiihi waxaa u imaanaa almowtu dhimasho min kulli makaanin meel kastuu uga imaanaa. Wamaa huwa mana ahan bimayitin mid dhimanaa. Wa min waraa'ihi waxaa ka horreeya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo khaliidun qiro weyn. Aan ku soo jirnay aayaadkii Rabbulcaalamiin uu uga warramayey doodii dhex marayday rususha iyo ummadihii loo soo diray, rususha iyo ummadihii loo soo diray doodii dheereed oo dhex marayday, oy ku bilaabeen ummadihii rususha diiday shaki oo qofka dareen ku rida ayaan annaga waxa aad waddaan uga sugannahay. Rusushu waa ka jawaabeen oo waxa weeyaan waxa ay rusushu wadaan oo ah in Ilaah cibaadada loo kali yeelo ayay isbaatiyeen. Haddana waxay dood ka keeneen risaalada iyo ayagoo bashara in Ilaahay soo diray, taasna rusushu way ka jawaabeen. Markii xujadii looga adkaaday xaqiina uu sugnaaday, gaaladii marka goodi iyo hanjabaad ay u leexdeen. Waana sida dadka mujrimiinta lagu yaqaan. Waxa weeyaan qofka waxaa la rabaa in lagu wada hadlo xujo iyo isqancin iyo wax istusid oo xaqa markaas la raaco. Laakiin waxaa lagu yaqaanaa gaalada iyo mujrimiinta qofka markii lasoo afjaro xujada xaggeeda looga qaalib noqdo inuu xoogga adeegsado yidhaa gacanaan wax kaaga qaban. Gaaladii markii xujadii looga adkaaday rusushii waa u hanjabeenoo waa u dhaarteen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay lirusulihim rusushoodii waxay ku yidhaahdeen lanukhrijannakum wallaahi waa idin bixinaynaa oo idin bixinaynaa min ardinaa dhulkeennaan idinka bixinaynaa. Waxa weeyaan dhexdeenna ku noolaa maydaan idinkoon nagu caqiido ahayn oo diinka aanan isku si u fahamsanayn, waa idin masaafirinaynaa, dhexdayada ku noolaa maydaan. Sidaas ayay yidhaahdeen gaaladii oo rusushii ku yidhaahdeen. Sidaasna waxa weeyaan gaalada si guudna Allah subxaana wa tacaala waa uga sheegay inay sidaas dhihi jireen, si gaargaar ahna waa uga sheegay. Waxa weeyaan waa suluugii gaalada inay mar kasta rususha dhihi jireen waa ku cayraynaa, waa ku masaafirinaynaa, yeelmayno inaad nagu dhex noolaato adiga Oo na khilaafsan oo aan nagu mabda iyo diin ahayn. Sidaasay dhihi jireen. Hadda aayaddan rusushii oo dhan ayay ka hadlaydaa in si guud ummadihii sidaas u dhihi jireen, laakiin si gaargaar aha Ilaahay uga warramay. Suuratul Acraaf oo kaleeto Ilaah wuxuu ka warramay Nabiyullaahi Shucayb iyo dadkii rumeeyey in sidaas qoomkii ku yidhaahdeen: lanukhrijannaka yaa Shucaybu waaladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Lafdigaasoo kale ku yidhaahdeen: Shucayba waa ku saaraynaa adiga iyo inta ku rumayday magaaladeenna, haddii kale waxaad ku soo laabaydaan diinteenna oo gaalnimada ah. Imaa inaad gaalnimada qaadato, waa in lagu masaafiriyo. Wakadaalika qowmu Luud, sidaasay Nabiyullaahi Luud ku yidhaahdeen: akhrijuu aala Luudin min qaryatikum, Luud iyo ehelkiisoo dhan ka saara magaaladiinna. Maxaa dhacay? Innahum unaasun yatadaharuun, waa dad iskala weynba waxa weeye dhaqankii ummadda, ilaa dhaqankoodu wuxuu ahaa liwaad. Marka waxay leeyihiin Luud iyo dadkiisu waa dad liwaadka iskala weyn oo la xun yahay. Mar haddii marka dhaqankii ummaddu la xun yahay, ummadda lama noolaan kara, ha laga dhex saaro. Sidaas ayay qowmu Luudna yidhahdeen. Nabigeenna suubanna sala allahu calayh wasalam asagana sidaasoo kale gaaladii ka soo horjeeday Quraysheed ay u go'aamiyeen in la cayriyo oo la masaafiriyo. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka oo yaqtuluuka oo yukhrijuuka. Waxa weeye gaaladii makriyay sameeyeen. Maxay makrigaas ku sameeyaan? Liyuhbituuka, inay waxa weeyaan ku xidhaan oo xabsi ku geliyeen, oo yaqtuluuka ama ay ku dilaan, oo yukhrijuuka ama ay ku masaafiriyaan oo ku cayriyaan oo kaa saaran dalka. Sidaasay marka u dhigeen. Marka waa dariiqadii waxa weeyaan jabaabirada iyo cadowgu ay rususha ku qaabili jireen. Markay sidaas yidhaahdeen gaaladii, Rabbulcaalamiin rusushii u waxyooday. Fa awxaa wuxuu u waxyooday ilayhim rususha rabbuhum rabbigood: lanuhlikanna, wallaahi waa halaagaynaa halaagaynaa addaalimiina daalimiinta, walanuskinannakum, idinka rusushaana waa idin dejinaynaa alarda dhulka min bacdihim, min bacdi ihlaakihim, ayaga marka la halaago ka gadaal. Allah subxaana wa tacaala bishaaradaas ayuu rusushii siiyey. Waxa weyn hadday iyagu yidhaahdaan waa idin saaraynaa, arrintu sidaas noqon maydo. Maamulku gacanta alluu ku jiraa. Waxa weyn ayagaan baabi'inaynaa, idinkana dhulkaan idin dhaxalsiinaynaa, dhulkaan idin dejinaynaa. Waana sidii dhacday oo waxa weeyaan Fircoon ilaa inta halaagayu wax alla wuxuu mulki lahaa Nabi Muuse Ilaahay ku wareejiye. Dhammaan weligeed nabi walba oo gaaladu ka hor timaadda sidaasay ahaa jirtay. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam markay cayriyeen kufaartii Quraysheed, Ilaahay weynaa sababba wuxuu uga dhigay inuu helo ansaar magaala soo dhoweydoo dejida inuu helo oo taageerayaal u noqota oo Ilaah dartiis u dagaalanta oo islaamkii sidaas ku cisoobay, oo muddo gaaban ka gadaal uu Maka nabigu ku soo laabtay isagoo casiis ah, 10,000 oo ciidan la socoto, ayagiina iyagoo adilla qoorta laalaadinaya ay fafadhiyaan. Markaasuu yidhahde: maxaad maanta iga rajaynayda? Waa nabigay mandheerta saareen, waa nabigay ceejiyeen isagoo tukana, waa nabigay ka masaafiriyeen dalka. Markaasuu yidhi: maxaad maanta iga rajaynayda? Markaasuu yidhi: akhul kariim, walaal wanaagsanaad, khayran kaa rajaynayna. Nabigu sala allahu calayh wasalam hadda naftiisa uma aarsan jirin. Idhabuu fa antum dulaqaa'u, iska tag, waa laysii daayay. Hal kulligood saas uu sii daayay. Shakhsiyaad dembiilayaal ahaa oo uu nabigu yidhi yaa jiray, kuwaas lama cafinaya meesha lagu qabto. Kuwa inta awal soo islaamay ridoobay iyo kuwaas noocaasay ahaayeen. Shaksi hebel iyo shaksi hebel marka laga reebo, dhammaan intii kale saas u sii daayay. Marka waxa weeyaan haddaad tidhaahdo dadka diintan dalka ka nadiifinaa, Ilaahay aduunta ku nadiifiyo ayagoo ku wareejinaya. Saas way xaqiiqada. Lanuhlikanna aalimiina, daalimiinta waa halaagaynaa, walaa nuskinannakum, waana idin dejinaynaa alarda dhulka min bacdihim, min bacdi ihlaakim, ayaga marka la halaago ka gadaal. Arrintaas garanaya rusushii dadkii dalka ka cayrin jiray, Ilaahay ayaga inta halaago uu rususha deji jiray. Arrintaasu ma arrin dhammaatay oo rusushu iska laheedba, mase mu'miniinta dariiqada rususha ku socdaa ballanqaadkaas waa gaara? Ilaaha ka jawaaba. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: daalika, daalikada waxaa lagu ishaarin annasru wa iiraahu alardi. Daalika annasru, gargaarkaas Ilaahay u gargaarayo dadka ahlu xaqa ah, iyo wa iiraahu lardi, dhulka in ayaga dhaxal loo siiyo inta cadowga laga nadiifiyo, liman cid ayuu u sugnaaday khaafa ka baqa maqaamii, makaanu istaagayga.
Ma ahan rusushii kaliya, arrintan waxaa iskale cid kasta oo ka baqda hor istaagga ay rabbi hor istaagi doonto. Maqaami macnaheeda waxa weeye qofka hor istaagga uu istaagi doono Ilaahay hortiisa maalinka qiyaamaha. Ilaa qofku hadduu ka boqo oo uu soo xaadirsado maskaxdiisa xaadir ku tahay in Ilaahay la hor taajin doono, qofku xumaanta waa ka jooga, xumaantuu ka jooga. Sida suuratu Naasicaad Rabbilcaalamiin uu ku sheegay, waxa weeye qofku haddiiba uu cabsado yaqiinsado in Rabbi hortiisa la geynayo, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, sidaasaa lagu yaqaanaa. Qofku mar hadduu ka baqo waxa weeyaan Rabbi in la horgeynayo, naftiisa wuxuu ka reebayaa wax alla waxa hawe ah iyo waxa dalaal ah oo ay ku halaagsamayda, waa ka celinaa naftiisa. Marka qof kasta oo Ilaahay in la horgey doono soo xasuusta oo sidaas daraaddeeda waxa weeye naftiisa xumaanta uga reeba, ballanqaadkaasuu haystaa Ilaahay inta cadowga halaago inuu isaga dhulka dhaxal siinayo. Daalika nasru wa iraahu lardi, gargaarka iyo dhaxalsiinta dhulka liman cid ayuu u sugnaaday khaafa ka baqa maqaami makaanu istaagayga. Maqaamku waa darfu makaan, waxaa loola jeedaa maqaamuhu bayna yadaya, hor istaagga uu qofkaas istaagi doono aniga hortayda, istaagga uu istaagi doono hortayda qofkii ka baqa oo wakhaafa ka baqa waciiddii goodigayga, goodiga aan u goodiyey cadowgayga, qofkii ka baqa ee xumaanta naftiisa ka celiya ayaa iskale nusradan Ilaahay, nusradan ilaahiyada ah qofkaasaa iskale. Wastaftaxuu, rusushii waa gargaar dalbeen, rusushii gargaar ayay dalbadeen. Wastaftaxuu macno ahaan labaa ku bannaan in la yidhaahdo istaftaxuu waa gargaar dalbeen oo istansaruu weeye macnuhu. Macnahaasna waa ku timaadaa waxa weeyaan istaftaxada, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx fii suurati alanfaal. Haddaad dalbateen gargaar, waa kan gargaarkii waa yimi, gargaarkii waa yimi. Ilaa maalintii Beder markii nabiga iyo saxaabadiisoo dhinaca iyo gaaladii oo dhinaca ay iska hor yimaadeen, gaaladii waxay yidhahdeen Ilaahay ow qofka maanta agtaada laga jecel yahay ee xaqa ku sugan Ilaahu kaasuu gargaar. Markaasaa Ilahay inta gargaarkii keenaa nabiga loo gargaar, ayagiina la baabaashay. Markaasaa le haddaad gargaar dalabteen waa kaasaa gargaarki waa yimi, soo idinku ma dalbin. Maxaa waa maxay waxay ku kalsoonaadeen oo ay gargaarka ku rabaan oo wax la yaabay. Marka istaftaxa oo istansara ah wey. Waxaa kaleeto istaftaxadu ku timaadaa waxa weeyaan min alqadaa, alqadaa ayay ku timaadaa oo wastaftaxuu in la kala xukmiyay dalbadeen wey, in la kala saaro nabiyaalka iyo ummadaha ayay dalbadeen oo min alfataaxati ay ka timidoo waxa weeyaan waa midda Ilaahay qowlkiisa ku timid oo kaleeto, rabbana aftax baynana wa bayna qowmina bilxaq. Rabbana aftax, Ilaahu kala xukmi wey annaga iyo qoomkeena. Marka labada macno waa ku timaadaa. Wastaftaxuu waa gargaar dalbadeen rusushii, ama in la kala xukmiyo ayaga iyo ummadooday dalbadeen, waana isku macno. Istaftaxuu faacilkeeda rusushan hadda u celini, waxaa kaloo bannaan in loo celiyo gaalada. Wastaftaxuu gaaladii laftirkoodiiya gargaar dalbadeen, oo waxayba yidhaahdeenba allaahumma in kaana haada huwa alxaqa min cindika fa amdir calaynaa xijaaratan min asamaa. Ayagiyaaba waxa ahli xaq iska dhiga, waxay leeyihin Ilaahu Nebi Maxamed waxa uu la yimid hadduu yahay xaq adiga xaggaaga ka yimid oo agtaada ka yimid, dhagxaan naar cirka la nooga soo daadiyo, saasay leeyihin. Oo macnaha waxay leeyihin ma aha Nebi Maxamed wuxuu wataa xaq. Fiiri, marka gaaladiiya dalbadeen, faacilka gaalada laga dhigo iyo labadaba in laga dhigo, rusushuna waa dalbadeen, gaaladuna waa dalbadeen, saddexdaasaa ku jirta. Wakhaaba waxaa hoogayu Ilaah yidhi kullu jabbaarin, mid mutakabira dhammaantiis, caniidin xaq diida. Mid kasta jabbaarka waa mutakabirka dadka baadilka ku qasba, isagii xaqi waa diiday oo Ilaahay inuu keligiis caabudu iskala weynaaday, dadkiina ayadiiyu ku qasba. Jabbaarka waa kaas. Wakhaaba waxaa hoogay kullu jabbaarin, mid mutakabira oo cibaadada Ilaahay iskala weyn dhammaantiis, caniidin oo madax adag oo xaqa ka madax adayga. Min waraa'ihi, waraa'ada sideeda waa lagu wadi karaa, waxaa ka dambeeya jahannama waa la dhihi karaa, bimacnaa amaamana waa lagu fasiri karaa, waa sida mufasiriinta badankoodu ay maraan in bimacnaa amaama lagu fasiro. Min waraa'ihi, jabbaarkaas hortiisa waxaa ahaaday jahannamu, naarta jahannama.
Oo waxa weya waraa'a oo bimacnaa amaama ah. Waxay la mid tahay fii suurati alkahfi ayadda ku sugan, wa kaana waraa'ahum melikun ya'khudu kulla safiinatin qasba. Waxaa ka horreeyey dadkaas boqor doon kasta qaata. Marka waraa'a oo macnaheedu amaama yahay wey. Min waraa'i jabbaarkaas waxaa ka horreeya jahannamu, naarta jahannama. Yadkhuluhaa waa galaa soo qadaro. Wa yusqaa waana la waraabinaa, min maa'in biyo ayaa laga waraabinaa, sadiidin carun ahlu naar ah. Waxa weeyaan jahannamuu gelin, markuu gelo oo naartu holcido kor ku holco, uu leeyahay cabitaan ha lay siiyo. Markaasaa waxaa la siinaa sadiid. Sadiidku waa maasha iyo dhiigga iyo wasaqda iyo mililka ka qulqulaya oo ka soconaya dadka ahlu naarka. Markay gubtaan mililka iyo qoyaanka ka qulqulaya, kaasaa la leeyahay cabitaan waa kan cab, cab kanaa la leeyahay. Wa yusqaa waa la waraabinaa min maa'in biyo sadiidin carun ahlu naar ah. Yatajaracuhu waa laqlaqa, inuu laqu isku daya, waa isku kallifaa. Yatajaracuhu waa laqlaqa, macnaha inuu laqu isku kallifaa. Wax naftu rabta ma ahan, waa wax qurunka ka gaaray meesha ugu dambeeyey, waa wax ka gaaray xaraarka meesha ugu dambeeyey, waa wax ka gaaray kulaylka meesha ugu dambeeyey, waa wax ka gaaray foolxumada meesha ugu dambeeyey. Laakiin haddana holaca haysta markuu qoyaanku u jeedu moodin in wax lalaqi kara yihiin wuxuu markuu afka saarana wax naftu ogoshay maaha. Hadduu ka joogsadana garuunka lagu dhufan oo waxaa leedahay laq biyaha cab. Marka yatajaracuhu waa laqlaqaa, walaa yakaadu mana ku dhowaanayo yusiiqu inuu socodsiiyo, inuu hungurigii marsiiyo dejiyena xataa ku dhowaama, iska daa inuu dejiye xataa ku dhowaama. Maxaa wax la aqbali kara, wax naflaqi karta maaha. Hadday dhacdo oo waxa weeye inta qaado laqana, gadaalay uga gudbayeen inta mindhiciradu googo'aan. Marka uu laqo oo ay dhacdo inuu laqo, waxa weeyaan mindhicirada cadcad u googo'aya, markaasuu gadaal waxa weeyaan ayuu haddana ka shubaya. Wasuquu maa'an xamiiman faqadaca amcaahum, siduu rabbi yidhi. Waxaa la waraabiyey biyo kulul, markaasay mindhiciradii jarjareen. Marka gadaal ayagoo googo'an haddana daadin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waya'tiihi waxaa u imaanaya jabbaarka xaqdiidka ah almowtu mowt ayaa u imaan, min kulli makaanin meel kastu uga imaana, meel kastu uga imaana. Laba macnay ku fasireen mufasiriintu. Waxa weeyaan xibin kasta xanuunku ka qabana, xibin kasta oo jirka ka mid ah xanuuna qabana, oo mid walba halkaas xanuun loo dhiman karo. Xibin kastaoo jirka ka mid ah 360 xibnood way jirku, siduu nabigu xadiis saxiix muslimka ku sheegay sala allahu calayh wasalam. Xidid kasta iyo xibin kasta xanuun waxaa qabana keligiis loo dhiman karo haddii meesha geeriyu ka jiri lahayd, laakiin geeriyu kama jirto oo naftu ka dhici min, naftu ka dhici min. Taas waa macno. Macnaha labaad, cadaabyo kala duwana u imaanaa, maahan hal cadaab, laba cadaab, saddex cadaab maahan. Ayu nuuc ilaah ugu talagalaa u imaanaa, oo cadaab kastaaba keligiis keeni karo qofku in u dhinto hadday meeshaas geeriyu ka jiri lahayd. Cadaab kastaa wuxuu keensanayaa inuu qofku u dhinto keligiis, laakiin geerida meesha ka jirin. Wayaatiihi waxaa u imaanaya almowtu mowt min kulli makaanin meel kastaba. Wamaa huwa mana ahan bimayitin mid dhimana, oo dhimasho xataa hadduu heli lahaa markaas libid iyo guuluba u qaada laha, waaba codsanayaaba. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka, waxayba tuugayaan war malagow ilaahay noo tuur, ilaahay naftaa naga qaado. Sababtoo a nafta haddii la qaado xanuunka dareenka ay dareemayaana meesha ka tegi lahaa, laakiin ma helayaan, ma laga qaadayo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa min waraa'ihi waxaa ka horreeya intaas marka lagu cadaabo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo khaliidun qiro weyn. Intaan marka lagu cadaabo haddana cadaab kaloo qiro weyna ka sii horreeya, maahan intaan kaliya, cadaab kaloo qiro weyn oo rabbiga qaadirkaah uu garanayo intuu la eg yahay ah haddana ka sii horreeya. Ilaahay fadligiis waxaa ka mid ah waxa weeyaan wax alla waxa dulligaas lagu mudanayo annagoo hadda adduunkii joogna ilahay noo sheegaya oo uu leeyahay war waxaasaa dhacayn ka horreeya, dariiqa lagu mudanaana waa dariiqan, war iska daayi oo ka fogaada. Waa fadliga ilaahay ka mid. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, mathalu ladiina kuwii tilmaantooda kafaruu kufriyey birabbihim rabbigood ku kufriyey, acmaaluhum acmaashoodu ka ramaadin dambas oo kale weeye, dambaskaasoo ishtadad ay la oroday bihi dambaska alriixu dabayl, fii yowmin maalinna ay la oroday, maalinkaasoo caasifin dabayshiisu adag tahay. Laa yaqdiruuna ma awoodaan mimaa kii xaalu ka mid yahay kasabuu ay shaqaysteen calaa shayin shayna ma awoodaan.
Daalika kaas huwa dalaalu waa baadi, dalaalkaasoo albaciidu fog. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu halkaa noogu miisaalin acmaasha kafarada. Dadka gaalada mararka gobol waxaa dhici karta inay sameeyaan acmaal wanaag, oo maalan baari inuu waalidkiis u noqdaa dhici karta. Waxaa dhici karta marti inuu marti qaado, marti sooro. Waxaa dhici karta qof dhibaataysan inuu wax u qabto wax siiyo. Wax badanaa dhici kara, qof dhibaataysan inuu gacan qabtaa dhici karta. Waxaas marka waa acmaal wanaag. Haddii laakiin aan iimaan ka horrayn, waa guri aan aas-aas lahayn, meel qabto male. Marka meel uu qabto male, meel uu qabto male. Marka qofka oo aan muslimka ahayn ee gaalka ah, acmaasha saalixada oo uu samaynayo waxa weeye maadaama aysan aas-aasay ku dhisanto lahayn, waxay ka dhigan tahay inta qoryo la gubayoo noqday dambas, maalin dabayshu xoog u socotay xagaay ah lagu sii daayey. Dambaskaas dabayshu markay kala tuurto, haddii lagu yidhahdo soo aruuri, meelaad ka keenta miyaad garan? Maya. Sidaasoo kale weeye berri qiyaame hadduu raadiyo is yidhahdo camalkii aad samayda ajarkiisii raadi, saasay noqon. Waxa weeyaan wax yar iyo wax weyn kama helayo. Macnaheedu waxa weeyaan qofku hadduusan iimaan lahayn camal kama ansaxayo, camal kama ansaxayo. Camalku waa aas-aas, waa aas-aas. Waxaan rabaa iimaanku waa aas-aas, aas-aaskaasaa camalka saalixa ku dhismaa. Marka qofkaan iimaan lahayn, guri aan aas-aas lahayn, hawadaan aan ku dhisaa ma soconayo, saasaanay ka dhiganta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: mathalu ladiina kuwii tilmaantooda kafaruu ku kufriyey birabbihim rabbigooda, acmaaluhum camalyaalkooda ka bedelo, ka ramaadin dambas oo kale weeye. Xaabada marka la shido waxa weeyaan dambaska cad ee burkoo kalea ee daqiiqda ah, kaasoo kale weeye. Ka ramaadin dambas oo kale weeye, dambaskaasoo ishtadad ay la oroday bihi dambaska arriixu dabayl ay la oroday, fii yowmin maalin dhexdiisna ay la oroday, maalinkaasoo caasifin dabayshu adag tahay. Caasifka waa dabaysha xoogga u soconayda. Maalin dabayshu xoog u soconaydo waxa weeyaan dambas lagu dhex firdhiyey, kaasuu la mid yahay camalka qof gaala ka soo fulay saalixa, camalka saalix ah, laakiin qofka uu ka soo fulay gaalka yahay saasuu noqonaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: laa yaqdiruuna ma awoodaan gaaladu mimaa kii xaaluu ka mid yahay kasabuu ay shaqaysteen calaa shayin shayna, waxyaalihii ay shaqaysteen wax ka mida soo xasili maayaan aakhiro. Waxyaalihii ay shaqaysteen aakhiro marka ilaahay la hor tago wax yar iyo wax weyn wax ajara ma ka soo xasilayo. Daalika kaas oo waa maxay daalika halkaa lagu ishaarin? Sacyuhum wa camaluhum calaa hayri asaas, camalka ay ku sameeyeen iimaan la'aanta huwa dalaalu waa baadi albaxiidu fog wey. Iimaan la'aan camalka lagu sameeyey waa dalaal, waa khasaaro, waxa weeyaan waa xoog aan waxba ka soo laabayn. Idan marka qofka waxa ugu adag ee uu ku baqiilo ee uu ku dadaalo waa inay noqdaan iimaanka. Sababtoo ah haddii iimaan la waayo wax la jiraaba ma jiraan, wax wanaaguba ma jiro. Laakiin qofka marka iimaan u sugnaado asalaa u jooga rajule. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: alam tara miyaadan ogay nabiga subano anna allaaha alle khalaqa inuu abuuray alsamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka bilxaqi xaqnimo xaaluu ku dheehan yahay. In yasha allah hadduu doono yudhibkum waa idin tegsiinaa, wayaati wuxuu la imaanaa bikhalqin makhluuq, makhluuqaasoo jadiidun cusub. Wamaa daalika arrinkaasuna ma ahan bicasiisin mid ku adag cala Allahi alla korkiisa. Alam tara, ru'yadan waa ru'ya qalbiya, cilmiya loola jeedaa. Alam tara miyaadan arag bicayni qalbika, qalbigaaga ishiisa miyaadan ku arag, macnaha miyaadan cilmi ahaan u ogeyn wey. Anna allaaha alle khalaqa inuu abuuray asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka bilxaqi xaqnimo xaalu ku dheehan yahay. Xaqnimo uu abuuray, cadliya loo abuuray. Waxaa loo abuuray in rabbulcaalamiin lagu garto toddobada samo iyo toddobada dhul. Ilaahay wuxuu u abuuray in la ogaado Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala inuu cilmi ku koobay wax walba, wax walbana awoodo, in saas loogu barto. Allaahu aladii khalaqa sabca samaawaat wa min alardi milahunna yatanazalu alamru baynahunna litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxaa si alla u abuuray inaad ogaataan wax walba alla inuu awoodo, wa ana allaha qad axaada bikulli shayin cilma, wax walbana ilaahay cilmi ku koobay. Markaad marka ogaato oo ilaahaagii barato, waxaa keenaydaa marka caqliga nadiifkaa Iyo cilmiga saxiixa Allahaas inaad caabudo, taasay keenaydaa. Dadkii markaad sidaas yeela ee inta aayaadka kownigaa arka, aayaadka waxyigaa dhegaysta, alle ku caabuda, in janno lagu abaalmariyo. Dadkii ayagoo u jeeda Ilaahay awooddiisii cilmigiisii caasiyeyna cadaab lagu abaalmariyo. Toddobada sama xigmadda loo abuuray waa saas, ee cayaar ma ah, lacib looma abuurin. Ee waxaa loo abuuray liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. In yasha ilaa hadduu doono yudhibkum, waa idin tagsiinaa. Idinka dhan haddaad khilaaftaan ood rususha dariiqooda khilaaftaan, Ilaahay hadduu doono idinka dhan idin baabina, wayn halaaga. Maxaa yeele Allihii toddobada sama abuuray oo toddobada dhul abuuray miyuusan awoodin idinka inuu idin baabi'iyo? Waa awooda, waa awoodaa wey. In yashaa hadduu doono yudhibkum, waa idin tagsiinaa, waya'ti wuxuuna la imaanaa bikhalqin makhluuq, makhluuqaasoo jadiidun cusub, makhluuq kale cusub oo idinka aan ahayn nuuciinna aan rabbulcaalamiin keensan hadduu rabo, waa awoodaa. Wamaa daalika, daalika halkaa lagu ishaarin, ay wamaa daalika ay idhaabukum wa idyaanu khalqin jadiid, idinka in laydin tagsiiyo makhluuq cusubna la keenaa, bicasiisin mid ku adag maahan cala Allah ilahay dushiisa, wax ku adag maahan. Maxaa yaele awalba asagaa idin abuuray, marka inuu hadda inta idin baabi'iyo kuwa cusub keenaa Ilaahay kuma adka mana ku cusla. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wabarazuu waa soo muuqdeen khalaa'iqdii, lilaahi allay u soo muuqdeen, jamiican dhammaan xaale ay yihiin. Faqaalat ducafaa'u, kuwii taagta darnaa waxay yidhaahdeen, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istakbaruu isweynaysiiyey, innaa annaga kunnaa waxaan ahaanay lakum idinka xaalay idin sugnaadeen tabacan kuwa raacsan, fa hal antum idinka muqnuuna kuwa naga difaacaya ma tihiin cannaa xaggeenna min cadaabillaah, Ilaahay cadaabkiisa xaaluu ka mid yahay, min shayin shayna ma naga difaacaydaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen madaxdii: low hadaana allaahu, Allah hadduuna hanuuni lahaa, la hadaynaakum, waa inan hanuuni lahayn. Sawaa'un isku mid weeye, calaynaa korkeenna ajazicnaa argagaxnaye am sabarnaa ama sabarnaya, maa lanaa nooma sugnaanin min maxiisin meel cadaabka alle looga leexdo. Allah subxaana wa tacaala haddana wuxuu nooga warrami markii qiyaamihii la tago oo waxa weeyaan xisaabtii dhacdo, waxa dhacaya iyo sida dooddu u dhex mari doonto. Waxa weeyaan dadkii baadiyoobay. Dadka baadiyoobay waa saddex. Ibliis oo shiiqii ugu weynaa ah inta baadiyowday oo dhammaan waxa baadiyoobay ay ku faraq xirteen. Qaybta labaad waa madaxda jinniga iyo insiga, madaxda oo dalaalka dadka madaxda ugu ahaa. Qaybta saddexaadna waa taageerayaalkii shacabkii dalaalkan kula socday. Intaas ilaa waa wixii naarta laga hadlaya, mu'miniinta iyo dadkii toosnaaya reeraha jannada ama laga hadlaya. Haddeer waxaa halkan looga hadlayaa waxa weeyaan intii baadiyowday reer naareed noqotay ee Ibliis uu odaga u ahaa. Saddexdaas qaybooda ay u hadlayan marka saddexdoodiiba warbixintoodiiya haddana la sii siinaya. Imtixaan berri lagaa qaadayo in maanta laguu sii dhiibo Ilaahay baa laga helaa, cid kale lagama helo. Soo ma jeedid? Waxa weye sida wax u dhacayaan oo dhama hadda Alla na siinaya warbixinteedii. Saddexdii qolaba waa hadlaya, dhegayso. Wa barazuu, buruuska waxa weya adduhuur, soo muuqashada wey, qubuurihii ka soo baxeenaa loola jeeda. Wa barazuu waa soo muuqdeen lil khalaa'iqdii oo dhan wey, oo khaasatan waxaa doodan ay dhex mari doonta inta hadlaydaa waa intii lunsaneen, laakiin marka hore khalaa'iqdii oo dhanaa soo bixeen oo qabuuraha laga soo bixina. Wixii toosnaa janna la geyna, aakhirga laga sheegi doonaa, gadaala laga sheega. Intii toosneed ayaga janna la geeyey, inta kalaa murmayda. Marka ayaga muranma dhex yaalla, wixii toosnaa waa liibaaneen. Wa barazuu waa soo muuqdeen oo qubuurihii ay ka soo baxeen, lilaah allay u soo muuqdeen, jamiican dhammaan xaale ay yihiin. Faqaala ducafaa'u, kuwii taagta darnaa waxay yidhaahdeen. Ducafada waa atbaacdii oo dadka ahlu dalaalkaa ahaa ee dadka madaxda dalaalka ku raacsanaa, dadka dalaalka ah ee madaxda kafarada ah ee dalaalka iyo sharta ka shaqayda shacabkii taageerayaalka u ahaa wey. Faqaala ducafa, marka ducafa marka la leeyahay min xaysu ra'yu waxay ka yihiin ducafa, ra'yi ahaanay daciif u yihiin. Sababtoo ah fiiri, waxay aakhiradoodu u gubatay nin kale adduunkiisa. Bal fiiri waxa daciifnimadooda, aakhiradoodu waa holacday. Waxay u holacdayna waa qof kaleetoon ayaga ahayn adduunyadiisa. Ninkaas madaxda madaxnimadiisa inay ciidan u noqdaan, inay cudud u noqdaan, inay caqli u noqdaan, inay calaf u noqdaan, sidaasay aakhiradoodu u gubatay. Nin kale adduunyada ku xanaashay, aakhirana waxba u tari ma. Marka ducafo weeye xagga maskaxda caqligayba daciif ka yihiin. Soo ma jeedi?
Faqaala ducafaau kuwii taagta darnaa waxay dhahdeen waa shacabkii iyo taageerayaalkii. Liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen istakbaruu isweynaysiiyey, waa madaxdii, alqaada wasaada wa kubaraa, kuwaas wey madaxdii oo kufriga iyo dalaalka ku socotay. Maaha madaxdii fiicneeda muslimiintahana ilahay kitaabkiisa ku hagayday, maaha kuwaas, kuwaas is-eeday maahan, waa ismahadinaya. Liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen istakbaruu isweynaysiiyey oo iska weynaysiiyey can cibaadatillaah wa daacati, inay alle keligiis caabudaan, inay ilaahay keligiis addeecaan, inay ilaahay u hoggaansamaan, madaxdii iska weynaysiiday waxay ku leeyihiin shacabkii innaa annaga kunnaa adduunka waxaan ahayn tabacan kuwa idin raacsan, lakum idinka xala idin sugnaatay atbaacdaas, annagu adduunka idinkaan atbaac iyo taageerayaal idin ahayn. Fa hal antum idinka muqnuuna kuwa naga difaacaya ma tihiin cannaa xaggeenna min cadaabillaahi cadaabka alle xaalu ka mid yahay min shayin shayn. Maa annaga adduunka waxaan naartaan u galnay idinkaan idin raacsanayn. Maxaa loola jeedaa waa idin raacsanayn? Fiiri, wuxuu yidhi xaafid ibnu kasiir waxaa loola jeedaa mahmaa amartumuuna i'tamarnaa wa facalna, wax alla waxaadna amartaana iska samayn jir, awaamirta madaxday ka soo baxday khalaas waa iska furi jirnay, amar dowla mudeec saasaan iska lahayn. Amar dowla mudeec ma aha, amarka waa labo. Nabi Maxamedaa kala qaaday sala allahu calayh wasalam, amarkii wanaag ah waa daaca, amarkii macsiyana laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu calay wasalam, wixii alla lagu caasinaa cidna laguma addeeci karo. Waa saas, saas weeye. Marka amarkaad soo saartaan aan fuli jirnay weeye, taageerayaalaan inahay iyo atbaac. Ee maanta cadaabka wax ka mida ma naga difaaci kartaan. Fiiri madaxdiisay u hadashay. Qaaluu madaxdii waxay yidhaahdeen low hadaana allah, alle hadduuna hanuuni lahaa la hadaynaaku wayn hanuuni lahaa. Annaga ma hanuunsanin markaad qayb naga sugaydin. Faaqidu shay laa yucdii, dad aduunku faraq xidhatay qof xarigga ilaahay gooyey ma wanaaga ka imaan kara? Markaad aniga tala fiican iga sugaydo miyaan tala anugu naftayda u helay? Naftigabe naf kale ma kalkaalo, naftaydaan dalaalka hoggaan u noqdo. Marka anuu naftayda dalaal u doortay markaad daba gashay maanta qayr higa sugi. Madaxdiiya fiir, adduunkana ayagaa ka nasiib roon, aakhirana ayagaa ka hadal qurxoon. Adduunka wax la waardiina waa ayaga oo biilku u bisiriyo bariis u karsay, kanu qoraxdu yaallaa, dulliga unba adduunka roobka kula da'aya dhaxanta, aakhirana asagaa calacalka ugu badan. Bal fiiri dulliga haysta, war waxaasoo kale dulliga lama qaado. Madaxdii u hadleen waxay yidhaahdeen sawaaun isku mid weeye calaynaa korkeenna ajazicnaa argagaxnaye am sabarna sabarnaye, maa lanaa nooma sugnaanin min maxiisin meel cadaabka ilahay looga leexdo. Maanta cadaabkaanaan ku qasbanna, waxba hargagixinin, saasay leeyihin madaxda. Fiiri ayagaa ka talan, soo ma jeedin, soo ma jeedin, waa dulli. Bal bilaahi calaykum fiiri, in odayaa hadlay wuxuu yidhi dastuurka xunkaha gaalnimada hadda gaaladu dalka saaraya ay ku qasbaydo ee Qaramada Midoobay wataan, dastuurkii wuxuu yidhi war qodobadana laga saaro aan idhi nin oday. Markaasaa la yidhi shaqa idin taalla ma idinka idinma taallo, yaa marka horeba laydinma keenin inaad ka hadashaan, inaad oggolaataan, inaad diiddaan, shaqa kuma lihdin. Idinka dad noo oggolaada noo soo xula, shaqa kuma lihdin. Bilaahi calaykum fiiri, gaalnimadan adiga kama hadli kartida dadka ii socodsiila ord ii keen. Bilaahi calaykum ka warrama waxaas maxaa ilahay ula hortaga? Markaasuu usoo xulaa ka war uu leeyahay hebelaan ka dhig, uu ilahay la hortegaya qofkaas. Subxaan allah, war ilaahay weynaan ka xishoonno, ilaahay aan ka xishoonno. Dooda dhex marayda shacabka iyo madaxda waa laba meelood. Mar waa intay naarta ku jiraan, marna waa intaysan naarta tegin. Labadaasay dhex marayda, qur-aanku labadaasuu sheegaa. Middan waa markay naarta galaan ka gadaan, naarta dhexbartankeeda doodan ku dhex maray, naarta dhexbartankeeda ayay ku dhex mareen. Taasna waxaa caddaynaya inay tahay naarta dhexbartankeeda suuratulqaafir ay ku cadda. Waid yataxaajuuna fi nnaari, waa kana fi nnaari fayaquulu ducafaau aladiina istakbaruu inaa kunaa lakum tabacan fahal antum muqnuuna cana nasiiba min annaar qaala aladiina istakbaruu inaa kullun fiiha ina allaha qad xakama bayna alcibaad. Marka waa naarta dhexdeeda midaan mid ka horaydaa jirto marka xisaabta loo taagan yahay maxsharka dhex marayda, taasaa jirta. Taasna suuratu Saba ayaan ku soo marnay, taas suuratu Saba ayaan ku soo marnay. Walow taraa id daalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim, haddaad arki lahayd daalimiinta dulliga haysta marka la soo taajiyo rabbi agtiisa, markaas haddaad arki lahayd dulliga haysta, yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowl, oo isku af celinayeen madaxdii iyo shacabkii. Yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunaa mu'miniin. Waa Waxa weeye shacabkii hadla waxay leeyihiin idinkaana baadiyeeyey, haddaadnan idinku jiri lahayn mu'miniina noqon lahay, idinkaan iimaanka naga hor istaagay. Qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu an naxnu sadadnaakum can huda. Madaxdu markaasay leedahay ma annagaa idinka hor istaagnay hanuunka bacda id jaakum, markuu idin yimid ka gadaal, bal kuntum mujrimiin, idinkaa mujrimiin ah qayrlaawayaal. Soo idinkii loo sacbinaayey yaa goormaa xakaa hor istaagay adaa ii sacbiyey, saasuu leeyahy. Markaasay shacabkii sii calcalayaan. Wa qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru leyli wannahaar. Maya, meesha aad naga baadiyeedeen waxay tahay habeenkii aad makri noo samayn jirteen, intaad qol fadhiisataan aad makri leedihiin saatan iyo saatan iyo saatan, go'aankan ha loo sameeyo shacabka, berrina ha lagu hogaamiyo, waxaasaad nagu dishay leeyihin habeenkii aad makriga wadeen, kaasaana dilay, saasay leeyihin, saasay leeyihin. Laakiin waxba waxaas u tari mayo, waxaas waxay u tarayda calaacal. Haddeer inta gooru goor tahay waxa weeyaan talana ha ku yeelan, calafna ha ku darsan, cududna ha u noqon ilaahay wax lagu caasinayo, ilaahay wax lagu caasinayo ha u noqonin. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi, wa qaala shaydaanu, shaydaankiya wuxuu yidhi, lamaa qudiya alamru, arrinka markii la faaruqay, ina allaaha alle wacadakum wuxuu idiin ballanqaaday wacda alxaqi, ballanqaad run ah, wa wacadtukum, anna waa idiin ballanqaaday, fa akhlaftukum, anugu waa idinkaga baxay, wamaa kaana lii iima sugnaan calaykum korkiinna min suldaanin wa xuja ah ilaa an dacawtukum, laakin dacawtukum waa idin yeedhay, fastajabtum lii waa iga yeesheen, falaa taluumunii hay eedaynina, waluumuu anfusakum nafafyaalkiinna eedeeya, maa ana aniga ma ihi bimusrikikum midkii idiin gargaara, wamaa antum idinna ma tihdiin bimusrikiya kuwa aniga ii gargaara, innii aniga kafartu maanta waa diiday bimaa ashraktumuunii shariig yeelidaydii aad aniga ilaahay iigu shariig yeelaydeen maanta waa diiday, min qablu hadda kahor shariig yeeliddaad shariig yeeli jirteen. Ina aldaalimiin kuwa gardaran lahum daalimiintuu sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun jirka xanuujiya. Wa udkila waa la geliyuu ilaah yidhi aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannooyinka dhexdooda, biidni rabbihim rabbigood idankiisa lagu geliyey, taxiyatuhum nabdaadintooda fiihaa jannada dhexdeeda xaalo ay ahaadeen salaamun wey. Labadii markii laga soo hadlay madaxdii iyo shacabkiisay isku eedeeyeen, haddana khudbadii ibliisa ilahay noo sheega. Marka naarta la geliyo ahlu naar, ahlu jannana jannada la geliyo, ayaa waxaa dhex istaagaya ahlu naarka ibliis lacanahullah. Ibliis ayaa ka dhex istaagaya, markaasuu khudba dheer uu akrinaya. Intii soo raacday ilaa intii kale lamaba joogto, dadkii mu'miniinta maba joogaan, jannay jireen, umana khudbay karo, mana hor istaagi karo waxaasoo kale. Laakiin intii asaga raacday ee naarta la gashay uu khudbayna. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi, wa qaala shaydaanu, shaydaan wuxuu yidhi, lamaa qudiya alamru, xiina qudiya alamru, arrinkii markii la kala xukmiyey oo la faaruqay oo ahlu janno jannada la geeyey, ahlu naarna naarta la geeyey, ina allaaha alle wacadakum wuxuu idin ballanqaaday wacda alxaqi, ballanqaad run ah, min idaafati almawsuuf ilaa sifatihi, ballanqaad run ah oo ah bacfiyaa jira, xisaabaa jira, rususha carabkoodu idinkugu ballanqaado. Dadka rususha raaca waa badbaadayaan, dadka rususha khilaafa naaray gelayaan. Ilaahay ballanqaadkaasuu idin ballanqaaday oo carabka rususha idinkugu ballanqaaday. Wa wacadtukum, anna waa idin ballanqaaday, macnaha wacdan baadilan, wacdi been abuur ah oo baatil ah aan anna idin ballanqaaday. Bacfi ma jiro, xisaabo ma jirto, dibaad ka toobad keeni doonta, hadda iska tumo, hadhow dib ayaad wax ka sii, haddaad xoogaa jafjafato, dhaqaalo fiican haddaad hesho adaaba toobad keeni doona, iska soco. Anuu ballanqaadyadaasaan wadi, ballanqaadyo beena. Fa akhlaftukum, anuu waa idinkaga baxay kaygii, kii allena waa kana dhabu noqdo. Bacfiyaa dhacay, xisaabaa dhacday, jannaa la aaday, dadkii rususha adeecay, dadkii khilaafana waa kuwaas naar galay. Kii alle saasuu xaqiiqo u noqdo, anigana kaygii beenu noqdo, waa ka baxay. Wamaa kaana lii iiguma sugnaanin calaykum korkiinna min suldaan wa xujaa. Markaan idiin yeerayey, hadalka aan idinkugu yeerayo iyo manhajka aan idinkugu yeerayo, xujo iyo daliil uma aana keeni karin. Xujo iyo daliil ma lahayn hadalkaygu, laakiin rususha aad khilaafteen wax alla waxay idinkugu yeerayaan calaa xujay ahaayeen, calaa daliil ay ahaayeen, xujo iyo daliil cad ayay idinkugu yeerayeen. Inta xaqi iyo daliilkii khilaafteen ayaad u sacbideen baatilkii. Saasuu leeyahay shaydaanku, fiiris uga garhela mar kasta midkaan taabic ah oo dadka ugu liita, ibliiskiyaa ka garhela. Fiir, wuxuu leeyahay markaan idiin yeerayey oon in lahay soo raaca, ma xujaan keena, ma daliilaan wad, maya beenbeenaan kuu qurxiy.
Beenbeenan kuu qurxiyey, waana igu raacay. Xujo ma aanan haysan ilaa an dacawtukum, laakin an dacawtukum waa idiin yeeray bis, fastajabtum lii, idinkuna laga yeeshay. Marka idiin yeeray iska kay raacdeen biduuni xuja wa biduuni daliil. Falaa talumuuni, ha eedaynina. Haddaad xujo la'aan igu raacdeen, xujadii iyo daliilkiina diideen, idinku is eedeeya, eedda idinkaa leh. Fiiri marka waxa lagu dullooba marka waa maxay? Qofkii maanta aan wax iska fiirin, waxaad caqiidada ka dhigana maanta iska fiiri, waxa aad ka dhiganaydo cibaadada maanta iska fiiri, waxa aad taageeraydo jeclaanaydo maanta iska fiiri. Waxa halaagga iyo cadaabka lagu mudanaa waa wixii aan daliil iyo xujo lagu raacin. Waxa lagu badbaadaana waa wixii maanta inta la iska fiiriyo daliil iyo xujo lagu raacay. Sidaas weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, ibliisa wuxuu yidhi falaa talumuni, hay eedaynina, walumuu eedeeya anfusakum nafyaalkiinna. Maa ana aniga ma ihi bimusrikikum midkii idin gargaaraya. Aniga maanta idinma gargaari karo, cadaabka aad ku jirtaan idinkama faki karo, idinkama saari karo. Wamaa antum idinkana bimusrikiya kuwa aniga ii gargaaraya ma tihdin. Wamaa antum idinkuna bimusrikhiya kuwa aniga ii gargaaraya ma tihdin. Innii aniga kafartu waan diido, waa ku kufriyey bimaa ashragtumuunii shariig yeelidaydii aniga aad iigu shariig yeesheen Ilaahay, ay biishraakikum iyaaya maca Allah, wadaajintii aad Ilaahay ila waajideen daacada maanta waan ku kufriyey. Macnaha maanta waxaan leeyahay anigu Ilaahay shariig uma ihi, ilaa Ilaahay baa daaca iska lahaa, isaga ayay waajib ahayd in asaga keligiis la caabudo, xukunkiisa iyo kitaabkiisa kaliyana la raaco. Ibliis wuxuu leeyahay ha la raaco dastuurkayga, ha la raaco daacadayda, ha la raaco dalaalkayga. Ilaahay baad iila wadaajideen. Yaa wax iska lahaa inuu wax xalaaleeyo? Allah. Inuu wax xarrimo? Allah. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam yadun bihi illah. Ma waxay haystaan kuwo Ilaahay ilaahnimada laleh oo sharci deji kara? Saasaa gaalada Ilahay ku yidhi. Halkay ka keeneen? Allah iskale inuu sharci dejiyo, soo maa? Marka adduunka markaad joogteen sow aniga ibliisa sharci dejin inta idinma sameeyey, alle soo ulama admaa simin ood ma adnaa dhihin sida alloo kalaan sharci dejina. Maanta waxaan leeyahay anuu Ilahay wax lama lihi, maanta halkaas aan ku kala harno, saasuu leeyahy. Sharcan isagaa ku yidhi, sharciyaa la dejiye, isagaa kuu sheegay. Maalinka Ilahay la hortagan wuxuu ku leeyahay anuu taas beri aan ka halkaasuu kaaga xarig furan. Marka waxaa fiican intuusan kaa xarig furan inaad ka xarig furato ood aduu maanta ka goosato tiraahdo iskuma xirnin, shaqana iskuma lihin. Sidaasaa la qaataa. Innii aniga kafartu waan ku kufriyo, waa diiday bimaa ashragtumuuni, ay biishraakikum, shariig yeelidiinna aad aniga ii shariig yeeli jirteen oo Ilaahay ila wadaaji jirteen, maanta waa diido. Anugu maanta Ilahay shariig lama ihiyan ku leeyahay. Min qablu hadda kahor shariig yeelidaad ii shariig yeeli jirteen oo Ilaahay ila wadaaji jirteen cibaadada. Ina daalimiina daalimiinta lahum daalimiintu u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, jirka xanuujiya. Hadalkaas ma hadalkii shaydaanku uu yidhiyuu ka mid yaho Ilaahay noo sheegayo, mase waa kalaam Allah subxaana wa tacaala ibtidaa'an uu isagu yidhi? Ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim waa kalaamullah, laakiin laba kay tahay mufasiriintu ka hadla. Ibliiskiya saas yidhi, markaas Alla noo sheegaya, mase markii warkii ibliisku dhammaadaan rabbilcaalamiin yidhi daalimiintu cadaabay leeyihi? Labadaba waa mufasiriintu waa yidhi. Hadda Ilahay wuxuu nooga warramayn dadkii alla adeecee rususha raacay, iimaanka iyo camalka saalixa la yimid, ayaga muran iyo dooduma dhex taallo, meeshay aadayna Alla noo sheegi. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa udkila waa la geliyey aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, jannaatin beerageedalaha la geliyey, beerahaasoo tajri ay qulqulayso soconaydo min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha beerahaas asandooyinkaasa dhex raaxaysanaya, biidni rabbihim rabbigood idankiisaana lagu geliyey. Taxiyatuhum nabdaadintooda fiiha jannada dhexdeeda xaalay ahaadeenna salaamu weeye. Waxay isku nabdaadinayaan, isku salaamayaan waa salaam, malaa'igtiya salaam. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Malaa'igtiya salaamay, saasay ku salaamayaan, ayagana way isi salaamayaan. Taxiyatuhum fiiha salaam, ayaguna way isi salaamayaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: alam tara miyaadan ogeyn nabiga subana kayfa sida daraba Allahu alla u caddeeyey maalan tusaale kelimatan kelimadu Ilaahay caddeeyey, kelimadaasoo dayibatan wanaagsan, kelimadaasoo ka shajaratin geed la mid ah, geeddaasoo dayibatin wanaagsan, geeddaasoo asluhaa jiriddeedu haabitun uu ku sugan yahay fil ardi dhulka, Wa farcuhaa laanteeduna fi samaa'i kor uu ku sugan yahay. Geeddaasoo tu'tiisiida ukulahaa midhaheeda kulla xiinin waqti kastaba biidni rabbihaa, rabbigeed idankiisana ku siida. Wayadribullah, alla waa caddeeyaa alamtaala tusaalayaalka linnaasi dadku u caddeeyaa, lacallahum yatadakaruuna, likee yatadakaruuna, si ay u waansamaan. Wa mathalu kelimatin, kelimad tusaalaheed, kelimadoo khabiifatin xun, ka shajaratin geed ayay la mid tahay, geeddaasoo khabiifatin xun, geeddaasoo ujtusad la fujiyey min fawqi alardi, dhulka korkiisa laga fujiyey. Maa lahaa uma sugnaan geeddaas min qaraarin sugnaasho. Allah subxaana wa tacaala wuxuu maal u samaynaa kelimatu tawxiid, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah, iyo kelimatu lkufri uu laba tusaale u samaynaa. Tan koowaad waa kelimatu tawxiid. Ilah wuxuu yidhi subxaana: alam tara, miyaadan ogeyn nabiga subana, kayfa sida daraballaahu ilaahay u caddeeyey maalan tusaale, kelimatan kelimad uu caddeeyey, kelimadoo tayibatan wanaagsan, waa kelimatu tawxiid, ka shajaratin geed oo kale, kelimadaasoo ka shajaratin geed la mid ah, geedoo tayibatin wanaagsan, geeddaasoo asluhaa jiriddeedu, salkeeda, xididkeeda haabitun uu sugan yaho, fil ardi ku sugan yahay, wa farcuhaa laanteeduna fi samaai kor u baxdo. Geeddaas waa geedda timirta. Nabigana sidaas u caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Xadiiska saxiix Bukhaariga, Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi nabigaan ag joognay sala allahu calayh wasalam, annagoo nabiga marka ag fadhinna ayaa nabigu wuxuu yidhi: ii sheega geedda u eg ninka muslimka ah, ii sheega geedda qofka muslimkaa u eg, ii sheega, laa yataxaatu waraquhaa, ee aan caleenteedu marna soo daadan. Geedaha gobol caleen ay saaraan waa daadiyeen, markaasay marmar caleen la'aan ayaga oo madoobaad arki. Geed aan caleen la'aanba noqon ii sheega ee muuminka u eg. Cabdullahi bn Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi qalbigayga waxaa ku soo dhacay inay geedka timirta tahay, laakiin Abubakar iyo Cumar aan arkay inaysan hadlayn, anagoo iska aamusay. Saxaabaduna sidaasay ku tarbiyaysnaayeen dadka ka waaweyn inay ixtiraamaan. Nabigaana ku tarbiyeeyey oo dhihi jiray kabir kabir markuu hadli tago midka yar, ayadoo mid ka weyn joogo uu dhihi jiray aamus, weyne qofka kaa weyn ha hadlo. Nabigaa saas u tarbiyey sala allahu calay wasalam. Soo uma jeedi, waa iska aamusay. Markii la sheegi diidaa nabigu yidhi waa geedka timirta. Nabigaa sheegay sala allahu calay wasalam. Markaa meeshii ka tagnaan aabbay u sheegay Cumar ibn Khadaab, markii nabigu yidhi saasaa ugu soo dhacday geedka timirta, laakiin markaan adigii ku arkoon hadlay, Abubakar oon hadlaynaan iska aamusay. Markaasuu yidhi wax walba waxaa iga ficnayd inaad sheegto. Ma sheegti. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa adduunka korkiisa qof jecel inaad ka fiicnaato aabbaha ka jirto, aabbaha inaad asaga ka fiicnaatuu rabo. Wakadaalika hooyada, waalidku waa saas. Inta kale haddaysan xaasid ahayn xoogaa inaad la sinaatuu jecel, laakiin inaad ka hoosaydo ama aad ka hoosay, lakin inaad ka sara marto badanaa ma jecla. Aktaru naas waa saas. Marka aabbaha iyo hooyada talada fiican waa laga qaataa. Imaamu Albaqawi raximahullah wuxuu yidhi tamhiilka xikmadda ku jirta waxay tahay geedda saddex shay haddaan la helin ma sugnaato. Saddex shay marka la helo aa geedu sugnaataa. Saddexdaas waxay tahay cirqin raasikhin, xidid dhulka ku jira, wa aslin qaa'imin, iyo jirid taagan, sal taagan, wa farcin caalin, iyo laamo kor u taagan. Saddexdaasaa geed laga helaa. Wa kadalika aliimaan, iimaankuna waa saas. Saddex shay haddaan la helin iimaan ma jiro, qofku muumin ma noqon karo. Saddexdaas maxay kala yihiin? Tasdiiqun bilqalbi, waa in qalbiga xaqa qofku ka rumeeya, wa qowlun billisaan, carabkana waa inuu tawxiidka kaga hadlaa, wa camalun bilabdaan, xibnahana waa inuu ilahay ka adeeca. Saddexdaasna midna midka kale kaa deeqima. Waa inaad saddexdiiba la timaado: qalbigood ka rumaysan tahay, qowlkood uga dhawaaqaydo tawxiidka, xibnahood ilaahay ka adeecay. Marka sidaasa la iskugu shabaha. Geedaasoo tuutiisida uu ku lahaa midhaheeda kulla xiinin, waqti kastaba, biidni rabbiha, rabbiga idankeeda ku sida. Waa geed waqti kasta midha laga helayo. Macnaheeda maxay tahay? Qofka muuminka ah mar kasta daacuu samaynaa, camal saalixaa samad u kora, camal saalixaa samad u kora. Maahan iimaanka waxa weeyaan iyo camalka saalixa wax inta mar la sameeyo qofku iska daayo maaha. Waxa weeyaan qofkii muuminka waa tukana, hadduu salaadii ka baxo haddana cibaadalamaha waa tasbiixsana fiiri, hadduu baxo waxa weeyaan waa iska sii adkaarsana, xumaanu arka waa reeba, wanaagu qofku sheega, mid dhibaataysan muslimu gacan qabana, mid waxa weeyaan aad lunsan tilmaama, wax kasta waxaasoo dhan ilaahay hadduu u niyeysto daacadiisa ajra looga qora. Idan qofkii waxa weeyaan muuminka ahaa waxa weeyaan daacaada u kora samada, maahan mar iyo laba iyo saddex, sidaasoo kale weeye. Tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha.
Wayadribu Allah, alla waa caddeeyaa, alamhaala tusaalayaalka linnaasi dadku u caddeeyaa, lacallahum yatadakaruun inay waansamaan daraaddeed. Gaalnimadii haddana nala tusaalayn. Wa mathalu kelimatin, kelimad tusaalaheed, kelimadoo khabiifatin xun, ka shajaratin geeday la mid tahay, geedoo khabiifatin xun waa qaradameeraad, qaradameer xaraarka carabka lama saari karo. Geedaasoo utusad la fujiyey min fawqi alardi, dhulka korkiisa laga fujiyey, maa laha uma sugnaanin min qaraarin sugnaasho. Macnaha asalna male oo iimaan male, camal saalixana kama soo baxo gaalka, asalna male, faracna male, laa khayra fiihi marka weeye, wax khayr ah male gaalka. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yuthabbitu Allah, alla waa sugaa, aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, bilqowli qowlkuu ku sugaa, qowlka athaabiti sugan, filxayaati nolosha dhexdeeduu ku sugaa, nolosha adduunya ee dhow, wa fil aakhirati aakhira dhexdeedana waa ku sugaa. Wa yudilullah, ilaah waa baadiyeeya addaalimiina kuwa gardaran. Wayafcalu Allah, alla wuxuu sameeyaa maa yashaa wuxuu doono. Yuthabbitu Allah, ilaahay waa sugaa, aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, bilqowli haabit, qowlka suganuu ku sugaa. Qowl haabit waa qowlka xaqa, waa shahaadateynka wey, kelimatu tawxiid wey. Ilaahay baa ku sugaa filxayaati nolosha dhexdeeduu ku sugaa, nolosha adduunya ee dhow oo adduunka intay joogaan ilaahay waafajiyaa inay tawxiidka ku hadlaan oo ku sugnaadaan oo ku dhagaan. Wa fil aakhirati, aakhirana ilahay waa ku sugaa, waa qabriga, oo qabriga markuu galo ee la weydiiye la yidhahdo man rabbuka, ilaahay baa waafajiya inuu yidhahdo rabbi Allah. Qabriga ilahay ku waafajiya. Qofka qabriga lagu waafajinaana waa qofkii adduunka ku toosnaa ee si kastuu u xifdiyey. Qofkii lunsanaa qabriga waa la gafsiina. Wa yudilullahu fiiri, alla waa lumiyaa aldaalimiina daalimiinta, oo ilaahay weyne adduunkana ma waafajiyo, aakhirana ilaahay waa seejiyaa, ma waafajiyo jawaabta oo qabriga. Wayafcalullaahu, alla waa sameeyaa, maa yashaa, wax alla wuxuu doono, wax alla wuxuu doono uu sameeyaa. Baraa binu Caasib wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhu, rasuulka ayaan la baxnay sala allahu calayhi wasalam janaaso nin ansaarta ka mid ah. Markaan qabrigii gaadhnay ayaa nabigu ayadoon iilkii la qorinaan tagnay, markaasaa fadhiisanay. Nabigu waa fadhiisanay, annaguna waa la fadhiisanay. Waxa weeyaan dadka meydka sida waa inay dad khushuucsan yihiin. Dhammaanteen waxaad moodaa madaxa in shimbiru naga saaran tahay, maaha dad iska kaftama iska cayaarayo qabriga sigaar ku dul cabaya sideenoo kale maaha. Marka nabiga qoriyuu gacanta ku hayayuu dhulka ku xogaya, sida qofka fakersan lagu yaqaano, waa khushuucsanya. Markaasaa nabigu yidhi: istaciiduu billaah min cadaabi alqabri, war ilaahay cadaabuqabri ka magan gala. Nabigu saddex goor markuu hadalkaas yidhi wuxuu yidhi: addoonka muuminka markuu adduunyada ka go'ayo aakhiro qaabilayo, malaa'igaa samada ka soo degta wejiyaal cadcad ood moodo qorraxda oo kale wejigooda, karfanay wataan jannaday ka keeneen. Waxaa lagu soo carfiyey carafta jannada wax looga carfiyo ayaa karfantaas marsan. Markaasay fadhiisanayaan, ishu meeshay wax ka aragto. Markay fadhiistaan waxa weeye malakulmowda nafta ka qaadaya, asagoo si rifqiya uga qaadaya oo le: ayatuha nafsu dayiba ukhrujii ilaa makfiratin min allah wa ridwaan. Soo bax naf yahay wanaagsan, ilaah raallihanshadiis iyo dembidhaaf u soo bax. Markaasay tartiib u soo bixi. Mar alla markay saas uu u baxsho ayay ka qaadayaan malaa'igtaasu. Markaasay karfanta jannada laga keenay ku ridayaan, samaday la aadayaan toddobada samo. Samada markay hawadaas meel kastay sii maraan carafteeda malaa'igta waa helayaan. Markaasay malaa'igtu leeyihiin: war waa maxay caraftaan dareemaynaa? Markaasaa malaa'igta sidaa leeyihin: waa hebel hebel, magacii ugu wanaagga badnaa adduunyada ugu dhawaaqaya. Markii waxa weeyaan samo walba waa laga furi, samada ugu sarrayda marka la gaarsiiyo ayaa rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: uktubuu kitaaba cabdii fii ciliyiin. Addoonkayga diiwaankiis waxaad iigu qortaan ciliyiin, halkaas ku qora, dhulkana ku celiya. Isagaa laga abuuray, waa lagu aasaa, waana laga soo bixin doonaa. Jasadkiiyaa lagu celinaa. Marka qabriga la dhigo aa laba malag u imaanayaan, markaasay soo fariisinayaan. Markaasay leeyihin: man rabbuka, yaa rabbi kuu ahaa? Markaasuu leeyaha: rabbi allah, allah rabbi ii ahaa. Markaasay leeyihin: maa diinuka, diin maxaa kuu ahaa ood ku socotay ood ku cibaadaysayday oo aad ku dhaqmayday? Markaasay uu leeyahay: diini alislaam, islaamkaa diin ii ahaa. Markaasay leeyihiin: maa haada arajul alladii bucita fiikum, ninkan ka warrama muxuu ahaa dhexdiina laga soo saaray? Waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Markaasuu leeyahay: huwa rasuulullah, waa rasuulkii alle. Khalaas, waa guulaystay. Markaasaa samada dhawaa ka yeerin: an sadaqa cabdii, addoonkaygu rumuu sheegay. Marka sidaas uu yidhaahdo ee jannada gogol uga keena, dhar gogolana u soo dhiga, albaabna jannada ugu fura, qabrigana waa loo waasicinaya. Amaa kii kale Marka waa sidaas weeye, Ilaahay baa ku sugaya, waa sidaas weeye. Midkii kale ee kaafirka ahaa markuu adduunka ka tegayo, waxaa samada ka soo degaya malaa'ig wejiyaal madmadow oo wata karfan dhog tima ka samaysan. Markaasaa malagu nafta sidaas markuu u soo siibo, naftu markuu qaadayana wuxuu u qaadayaa si cunfiya, asagoo leh: ayatuha nafsu alkhabiifa ukhruji ilaa sakhadin min allaah wa qadab. Soo bax naf yahay xun, waxaad u soo baxdaa care alle, taasaa kaa horrayde. Uu siibada ayagaa ka qaadaya, markaasay karfinta naarta laga keenay gelinaya. Samaawaadka loo qaaday malaa'ig kasta markaa lasii marsina urkiisa inta dareemaan ay leeyihin: war waa maxay ur badana? Markaasa leeyihin waa hebel hebel, waa hebel hebel. Marka samada la gaaro layidha ha la furo, waxaa la leeyahay loo furi maa, asagoo kale samada looma furay, waa lasoo tuuraa. Markaasuu nabigu akhriyay aayadda: waman yushrik billaah fakaannamaa khara min asamaa fatakhtafuhu dayr ow tahwi bihi riixu fii makaanin saxiix. Ilah wuxuu ihi subxaana, qofka Ilaah u shariig yeela wuxuu la mid yahay isagoo samada ka soo dhacay oo hilibkiisu haadku hilibkiisa kala boobay, cirka iyo dhulka dhexdiisa haadku hilibkiisa ku boobay. Markaasaa jasadkii la gelin naftii, labadii malaga u imaan waa soo fariisin: man rabbuka, Rabbigaa yuu yahay? Saasay leeyihin. Markaasuu leeyahay: haa haa laa adri, ma garanayo. Markuu sidaas yidhaahday leeyihiin: maa diinuka, maxaa diinku ahaa? Markaasuu leeyahay: haa haa laa adri. Markaasay leeyihin: maa hada arajul alladii bucita fiikum, ninkan dhexdiina laga soo diray xuu ahaa? Markaasuu leeyahay: haa haa laa adri. Samada dhawaaq ka yeerin: an kadaba fa afrishuuhu min annaar, beenaale weeye, waxa weye naarta gogol uga keena. Taasuna waa yudilu llaahu daalimiinada wey, Ilaahay baa seejiya. Welidaa saas daraaddeeda nabiga sala allahu alay slam markuu aaso maydka.